Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraysigii uu dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa uu la yeeshay weriye hore oo rugcaddaa saxaafadeed Xasan Bariise oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxaa waraysigaa ka mid ahaa hanaanka uu u geeriyooday guddoomiyihii ururka USC iyo dowladdii Salballaadh, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, taasi oo dood weyn dhalisay, keentayna xataa in ay soo hadasho xaaskii Allah u naxariistay jenaraalku. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya kadib burburka dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii, waxa uu geeriyooday 4-tii bishii Ogost sannadkii 1996-kii. Jenaraal Caydiid wuxuu u dhintay, sida ay warbaahintu wakhtigaa baahisay, dhaawac ka soo gaadhay dagaaladii hubaysnaa ee sokeeye ee wakhtigaasi ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doodaha iyo haddaba wararka la xidhiidha dhimashadiisu waxay ahaayeen kuwo ilaa maalintaasi geeridiisa soo taagnaa, waxaana mar kale soo cusboonaysiiyey waraysigan Xasan Bariise, maadaama uu goobjoog u ahaa, sida uu sheegay, geerida marxuumka, iyada oo doodu ka taagan tahay hannaanka uu u geeriyooday marxuumku. Geeridiisa kadib haddaba wiilkiisa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa wakhtigaasi lagu beddelay hogaaminta kooxda USC SNA oo uu aabihii hogaamin jiray. Geerida Jenaraal Caydiid waxay wakhtigaasi saamayn weyn ku yeelatay siyaasaddii iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka taagnaa xilligaa. Qormadan kooban waxaynu haddaba ku soo qaadan doonnaa qoraal falcelin ah oo uu isna toddobaadkii hore bartiisa xidhiidhka baraha bulshada ee Facebook ku baahiyey tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo uu kaga hadlay sida loo xaqiijiyey wakhtigaasi geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahayd xaqiijinteedu arrin aad iyo aad u adag. Hogaamiyahaasi oo ka mid ahaa hogaamiyaasha siyaasadeed iyo militari ee wakhtigaasi ugu awoodda badnaa Soomaaliya. Yuusuf Garaad waxa uu qormadiisa ku bilaabay sida tan: Geerida Caydiid sidee loo xaqiijiyey? Yaase tabiyey? Habeen ka mid ah habeenadii bishii Ogost sannadkii 1996-kii, aniga, buu yidhi Yuusuf Garaad, oo saaxiibo ajanabi ah oo aan wada shaqayno la soo casheeyey shaqada kadib, ayaan boorsadayda garabka ka doontay xafiiska laanta Soomaaliga oo ahayd in saacado ka hor laga wada rawaxo. Waxaa yaab igu noqotay in xafiiska ay weli joogaan Maxamed Cabdulaahi oo ahaa madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC da iyo Cabdilaahi Xaaji oo ahaa soo saare sare oo aalaaba aan xilli hore ka rawixi jiray shaqada. Midba telefoon ayuu ku hadlayaa. Waa naxay oo in masiiba dhacday ayaan u qaatay. Nabadi ma jirtaa markii aan weydiiyey ayay ii sheegeen in ay heleen xog ah in uu geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, si loo hubiyana ay la'yihiin. Dhankayga ayaan shaqada ka galay, maadaama ay xilli dambe u ahayd Muqdisho. Waxa aan wacay nin jooga magaalada London oo xidhiidho badan ku lahaa kooxda uu hogaaminayey Jenaraal Caydiid. Wuxuu ii ballanqaaday in uu raadin doono xaqiiqada, haddii uu war sugan helana uu ila soo wadaagi doono. Kadib waxaan wacay dhowr nambar oo Xamar ah oo uu ka mid yahay weriye Haaruun Macruuf. Waxa aan wacay shakhsiyaad kala jooga Maraykanka, Talyaaniga iyo Kenya. Aniga oo telefoonnadii weli ku guda jira, war suganna la ayaa telefoonka aan ku hadlayey mid aan ahayn oo isla xafiiska ahi uu soo dhacay. Cabdilaahi Xaaji ayaa qabtay. In yar kadib waxa uu igu yidhi, waxaa khadka ku jira ninku doonaya. Markii aan u sheegay in aan telefoon ku hadlayana igu yidhi, u sheeg in uu dhigo telefoonka uu ku hadlayo oo uu aniga ila hadlo. Waa ninkii London oo igu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi, Caydiid waa dhintay, waana hubaal. Kadib markii uu ii sheegay ninka uu ka xaqiijiyey oo Xamar joogay, waxaan ka qaatay nambarkiisa. Ninkii Xamar joogay wuxuu ii sheegay intii oo kale. Waxaan weydiiyey in uu isagu indhihiisa saaray meydka Caydiid oo aan wejigiisa maro ku daboolayn. Wuxuu ku jawaabay maya, laakiin, ayuu yidhi, Xuseen Caydiid ayaa taleefankayga hadda aan kaala hadlayo aan ka wacay hooyadiis iyo walaalihiis oo u sheegay geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Ninkii waxaan ka codsaday in uu telefoonka iigu dhiibo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Markii uu ii sheegay in uu ka tegey, waxaan ka codsaday in uu ku laabto oo uu ku noqdo. Wuu ka meermeeray oo wuxuu ii sheegay in uu hadda uun gurigiisa ka yimid, xilli dambena ay tahay oo uu berri ku laaban doono. Maadaama aan ninka isku wanaagsanayn, aakhirkii waan ka dhaadhiciyey. Qadar kadibna wuxuu ila soo hadashiiyey Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo igu yidhi, Yuusuf, aabbe Allah u naxariisto. Xaqiijin kadib wuxuu ii sheegay in marka uu waagu baryo idaacadda laga sheegi doono geerida. Qiyaastii markii ay tahay habeenbarhkii xilliga London oo daqiiqado ay weheliyaan ayaan u sheegnay BBC World Service Newsroom. Kadibna waxa aan wargelinnay tiimka Network Africa. Waxay xusuustaydu ii sheegaysaa in ay ahayd 1-dii habeennimo wakhtiga London ee kulaylaha oo ku beegan 2-da habeennimo ee wakhtiga Soomaaliya. Waana markii la sii daayey warkii ugu horraysay ee sugan Ee geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sidaas ayay BBC ku noqotay idaacaddii ugu horreysay caalamka ee xaqiijisa siina daysa geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, iyada oo xataa uga horreysay idaacadda Raadiyo Muqdisho oo ay kooxdiisu maamulaysay. Warka BBC waxaa ka mid ahaa in raadiyaha Caydiid saacada kadib waa beriga Muqdisho uu ku dhawaaqi doono geeridiisa, maadaama uu magaca Caydiid ahaa mid adduunka oo dhan gaadhay. Isla markiiba hay-adaha wararka ee adduunka ayaa sii faafiyey. Xamar oo hurda waxay ahayd habeenka keliya ee News Hour presenterkiisa iyo editorkiisuba habeenkaasi oo wata farsamo yaqaanadoodu ay iigu yimaadeen xafiiska laanta af Soomaaliga ee ay istuudiyaha laanta igaga duubeen waraysi, waayo Cabdilaahi Xaaji iyo aniga waxaa noo taagnaa tagsi guryahayagana geynayey, maadaama la iga sugayey in aan shaqada soo galo ka hor 6da subaxnimo. Waraysiga News Hour wuxuu noqday waraysigii koowaad ee ugu yaraan 14 waraysi oo aan habeenkaas iyo maalintaasi xigtay la iga qaaday, oo ay ku jireen waraysiyo aan siiyey Scotland, Maraykanka iyo Koonfur Afrika. Tagsigiina qaaday aniga iyo Cabdilaahi Xaaji raadiyo deegaanka London aan dhaafsiisnayn oo ka shidhnaa waxa uu sheegay in Caydiid uu dhintay, isaga oo tilmaan uga dhigaya dagaalkii uu la galay ciidanka Maraykanka. Fiiro gaara, buu yidhi Yuusuf Garaad, sawirka halkan ka muuqda waa Jabuuti sannadkii 1994-kii. Su-aashaas aan maalintaa weydiiyey iigama jawaabin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey Yuusuf Garaad Cumar, tifaftirihii hore laanta af Soomaaliga BBC, oo ka hadlayey bal hadda sidii loo xaqiijiyey geeridii wakhtigaasi ku timid, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.